Laba nebi oo wanaagsan kana mida ambiyadii Alle casa wajal oo uu Alle u soo diray reer Bani Israa'iil kadib Sayiduna Muuse calayhi salaatu wassalaam. Allena wuxuu ka soo dhex saaray badiba ambiyadiisa reer Bani Israa'iil, waana xikmad Ilaahay oo rabbaani ah. Xaqiiqdiina Alle subxaanahu wa tacaala wuu ka fadilay reer Bani Israa'iil caalamiinta kale, wuuna ka soocay isla wakhtigaas. Laakiinse reer Bani Israa'iil waxay iska sii wateen dulmigooda, xadgudubkooda iyo weliba santaagooda. Wayna kibreen, waxayna laayeen ambiyadii uu Alle soo diray, bilaa xaq ayayna ambiyadii Alle ku dileen, weliba si dulmiyo xadgudub ku dheehan tahay. Ambiyadaas fara badan ee uu Alle soo diray waxaa ka mid ahaa Xisqiil calayhi salaam. Xisqiil calayhi salaam wuxuu ahaa mid ka mid a ambiyadii Alle ee reer Bani Israa'iil loo diray kadib Nebi Muuse calayhi salaam. Waxaa la sheegaa in magaciisu ku soo arooray kitaabka Towraadda, sidoo kalena lagu tilmaamay Qur'aanka. Wuxuu tolkiisa ugu yeedhay jihaadka, wayna ka carareen, waxayna ka soo baxeen daarahoodii. Kadibna Alle ayaa dilay oo mowdkii u soo dedejiyey. Kadibna Alle subxaana wa tacaala ayaa mar kale soo nooleeyey mowtaadkan. Reer Bani Israa'iil waxay ahaayeen dad ay ambiyadu hoggaamiyaan. Mar kasta uu nebi geeriyoodo, waxaa beddelayay nebi kale. Ambiyada ayaana si istaba jooga isu badbedelayay, oo mar kasta oo nebi uu geeriyoodo, Alle wuxuu soo diri jiray nebi kale oo beddela nebigii hore si uu ugu istaago arrimahoodana uu ula wareego. Yuushac binu Nuun calayhi salaam wuxuu ahaa nebi ka mid a ambiyadii uu Alle subxaana wa tacaala u diray reer Bani Israa'iil, waana wiilkii yaraa ee Muuse kula rafiiqay badda socdaalkiisii uu ugu jiray raadinta cilmiga. Sidoo kalena waa nabigii uu Alle cadceedda u xabisay markii uu furanayay magaaladii Jabaabiriinta ee Falastiin, wuuna sugmay xukunka reer Bani Israa'iil ilaa uu ka dhimanayay Yuushac binu Nuun. Kadibna ay reer Bani Israa'iil diinta ka laabteen, ayna caabudeen taalooyinka iyo sanamyada. Waxaana uga dambeeyey xukunka oo beddelay Yuushac Nabiyullaahi Kaalib bin Yuufanna. Isna in muddo ah ayuu la joogay oo uu Alle ugu yeedhayay. Kadibna waxaa timid ajashii Alle ee maxtuumka ahayd, shakina aysan ku jirin inay maruun imanayso. Wuuna geeriyooday Kaalib kadib markii uu qaaday culayskii nebinimada iyo mas'uuliyadda muddo 40 sano ah. Wuxuuna Wahab binu Munabbih yidhi Kaalib binu Yuufanna markii uu Alle ruuxdiisa ka qabtay kadib Yuushac waxaa beddelay Xisqiil ibnu Buudi, waxaana sidoo kale la yidhaahdaa Ibnu Cajuus. Sababta loogu magacdarayna waa in hooyadii ay Alle weydiisatay wiil, da'deeduna ay aad u weynaatay. Markaas kadibna Alle ayaa ku hibaystay casa wajal, waana nabiga u duceeyey qoladii meydka ahayd ee kadibna uu Alle soo nooleeyey. Hadalka uu Alle leeyahay casa wajal: alam tara ila aladiina kharajuu min diyaarihim wahum uluufun xadara almowt faqaala lahum allahu muutuu thumma axyaahum. Miyaadan ogeyn rasuulow qisada kuwii ka cararay dhulkooda iyo guryahooda iyaga oo kumanaan ah, cabsi ay ka qabaan inay u dhintaan daacuun ama dagaal darteed? Alle ayaa ku yidhi dhinta, hal mar ayay wada dhinteen, iyadoo loo ciqaabayo ka cararitaanka qadarta Alleh. Kadibna Alle sarreeyey ayaa soo nooleeyey. Xisqiil calayhi salaam ayaana soo maray qoladii, wuuna istaagay isagoo yaro fikiraya. Waxaana lagu yidhi, miyaad jeceshahay in Alle uu soo saaro nimankan oo uu Alle dib u soo nooleeyo adiga oo fiirinaya? Wuxuu yidhi haa. Waxaa la amray inuu u duceeyo lafahan baaliyoobay si lafta iyo jidhkuba isu qabsadaan oo qof insaan ahi uga soo baxo meesha. Xisqiil calayhi salaam ayaana u dhawaaqay lafihii amarka Alle ee sare isagoo fulinaya. Markaasay qoomkii kaceen dhammaantood, hal mar ayayna takbiirsadeen sida takbiirta uu takbiirsado hal qof oo kale. Waxayna badiba saxaabadu ku fasireen aayaddii aynu haddeer akhrinaynay oo ay ka mid yihiin Ibnu Cabbaas iyo Ibnu Mascuud inay jirtay tuulo yar oo lagu magacaabi jiray Daawardaan. Waxaana tuuladaas ku habsaday daacuun, badiba dadkiina way isaga carareen, waxayna dul degaan duleedka tuuladaas. Waxaana halaagsamay badiba dadkii iyagu iska sii joogay tuulada, kuwii baxsadayna way badbaadeen, wax badanina kama ay dhimanin. Markii daacuunkii laga kor qaaday ayay soo laabteen iyagoo caafimaad qaba, waxaana shallaytooday kuwii kusii hadhay tuulada, waxayna yidhaahdeen asxaabteena kuwan ah waxay ahaayeen kuwa naga ra'yi fiican, haddaannu samayn lahayn sida ay sameeyeen oo kale. Haddii mar kale daacuun uu nagu habsadana walle waannu raacaynaa. Waxaana la yidhi daacuunkii ayaa ku dhacay sannadkii xigay, markaasay tuuladii ka baxeen iyagoo dhan dhowr iyo 30,000 oo qof. Markii ay ku soo degeen oo ay yimaadeen waadiga Afyax, waxaa u dhawaaqay malag ka soo dhawaaqaya dooxada hoose, malag kalena korkooda. Hal mar ayayna yidhaahdeen dhinta, wayna dhinteen. Markii ay halaagsameen jasadkoodiina uu soo hadhay, ayuu soo maray nebi Ilaahay oo lagu magacaabo Xisqiil. Markii uu arkay ayuu istaagay, waxoogaana yaro fikiray. Alle ayaana u waxyooday oo ku yidhi, yaa Xisqiil, Xisqiilow, ma doonaysaa inaan ku tuso qaabkaan u soo noolaynayo? Wuxuu yidhi haa.
Fikirkiisuna wuxuu daarnaa inuu la tacajabay awoodda Alleh ee uu sidan ugu galay. Markaas ayaa lagu yidhi, Xisqiilow u dhawaaq. Markaasuu Xisqiil calayhi salaam yidhi, laf yahay Alle subxaana wa tacaala wuxuu ku amrayaa inaad isa soo qabsatid. Markaasay lafihii isdaydaydeen oo ay isqabqabsadeen. Kadibna Alle ayaa u waxyooday Xisqiil oo ku yidhi, ugu yeedh. Laf yahay Alle wuxuu ku amrayaa inaad adiga hilibkaaga isqabsataan oo aad jidh caadi ah wada noqotaan. Markaasay isqabsadeen oo weliba xitaa maryihii ay ku dhinteen ay dib u xidheen lafihii, iyadoon weli ruuxdii lagu afuufin. Kadibna waxaa lagu yidhi, mar kale u dhawaaq. Mar kale ayuuna u dhawaaqay oo uu ku yidhi, jidh yahow Alle wuxuu ku amrayaa inaad kacdo oo aad istaagto. Wayna istaageen markiiba. Mujaahid wuxuu yidhi, markii lasoo nooleeyey waxay yidhaahdeen, subxaanaka allaahumma wabixamdika laa ilaaha ilaa ant. Markaasay ku soo laabteen qoomkoodii iyagoo nool, weliba garanaya inay meydad ahaayeen. Aahaartii mowdkuna ay ka soo muuqanayso wejiyadooda. Ma xidhaan maryo iyo dhar ilaa wuxuu noqdaa mid wasakhaysan oo foolxun, ilaa markii dambena ay u dhinteen ajashoodii loo qoray. Waxaana la yidhi waxay dhannaayeen 4000, sidoo kale 8000. Ibnu Cabbaas isagu wuxuu yidhi waxay dhannaayeen 40,000. Alla ayaase naga og subxaanahu wa tacaala. Naloomana sheegin muddada uu Xisqiil calayhi salaam la joogay reer Bani Israa'iil. Kadibna Alla ayaa qabtay ruuxdiisa. Markii la oofsaday ayay haddana reer Bani Israa'iil ilaaween ballankii ay Alle la galeen, waxaana agtooda ku weynaaday dhacdooyinka adduunka, waxayna caabudeen asnaamta iyo taallooyinka. Asnaamta ay caabudi jireen marka lasoo duuduubo waxaa ugu weynaa sanab lagu magacaabo Bacal. Alle ayaana u soo diray Ilyaas ibnu Yaasiin ibnu Finxas ibnu Alcizaar ibnu Haaruun ibnu Cimraan. Kadib geeridii ku timi Nabiyullaahi Ilyaas calayhi salaam, Ilyasac wuxuu noqday nebi, wuxuuna la joogay muddo uu ugu yeedhaya xagga Alleh, wuxuuna ahaa mid ku dheggan oo ku dhaqma kuna xukuma dadka shareecada Ilyaas calayhi salaam ee ka horreeyey isaga, isagoo ku dheggan manhajkiisa. Waana isxasuusin dadka ay xasuusinayaan Nabi Muuse wixii uu la yimid iyo weliba ambiyadiisa ee ka horreeyey calayhim asalaatu wassalaam. Wuxuuna Alle Qur-aanka ku sheegay magaca Yasac laba jeer. Suuradda koowaadi waa suuratu Ancaam: wa Ismaaciila walyasaca wa Yuunusa waluuta wa kullan fadalnaa cala alcaalamiin. Mar kalena Alle wuxuu kaga warramay suuratu Saad, wuxuuna Alle yidhi subxaana wa tacaala: wadkur Ismaaciila walyasaca wadalkifl wa kullun min alakhyaar. Waxaana taariikhu Dabari ku yimid raximahullahu tacaala nasabkiisa inuu yahay Ilyasac ibnu Akhduub, waxaana la yidhi inuu yahay in adeerka Ilyaas, yacni Nabi Ilyaas calayhi salaam. Ibnu Casaakirna wuxuu yidhi in nasabkiisu yahay Asbaad ibnu Caadi ibnu Shutlam ibnu Afraa'iim ibnu Yuusuf Asidiiq calayhi salaatu wassalaam. Waana mid ka mid a ambiyadii Bani Israa'iil. Qur-aankuna wuxuu sugay keliya noloshiisa, balse wax intaas ii dhaafsan kama hadlin. Micnaha jiritaanka nebigaas ayuu Qur'aanku sugay keliya. Waana ambiyada ay waajib tahay in si guud loo rumeeyo. Ilyaasa calayhi salaam wuxuu u istaagay gaadhsiinta dacwada kadib markii Ilyaas calayhi salaam la oofsaday, wuxuuna bilaabay inuu xagga Alle dadka ugu yeedho isaga oo raacsan taabacsan manhajkii Nabi Ilyaas calayhi salaam iyo shareecadiisa. Waxaana zamankiisa batay dhacdooyinka iyo gafafka, waxaana sidoo kale batay boqorradii jabaabirada ahaa. Kadibna waxay laayeen ambiyadii Alle, waxayna kala geeyeen mu'miniintii. Waxaana wacdiyey oo waaniyey Ilyaasa calayhi salaam, wuxuuna ku yidhi: war Alle subxaana wa tacaala ka baqa oo joojiya waxaad samaynaysaan. Laakiinse dhag jalaq umay siinin dacwadiisa. Kadibna Alle ayaa oobsaday casa wajal, wuxuuna reer Bani Israa'iil ku salliday kuwa dhadhansiiya cadaabka ugu xun, sida uu Qur-aanku inooga warramay. Waxayna sheegaan bar ka mid a taariikhyahanadu in dacwadiisa ay ahayd magaalooyinka Shaam mid ka mid a, balse Alle ayaa naga og subxaana wa tacaala. Waxayna culimmada barhkood yidhaahdaan in ay dhacday qiso wakhtigii Ilyaas calayhi salaam, waxayna ahayd qisadu in markii ay da'diisu weynaatay Ilyaas calayhi salaam uu yidhi: haddii aan dadka nin khaliifiga ah aniga ku bedeli lahaa oo dadka kala xukuma, weliba aniga oo nool, si aan u arko qaabka uu qofkaasi u shaqaynayo. Dadkii ayuuna soo kulmiyey, wuxuuna ku yidhi: yaa iga aqbalaya saddex oo aniga beddel iga noqda? Maalinkii ayuu qofkaasi soomayaa, habeenkiina wuu istaagayaa, mana xanaaqayo. Waxaa istaagay nin indhuhu ay xaqirayaan, wuxuuna yidhi: aniga nabigii Allow. Ilyaas calayhi salaamna wuxuu yidhi: adiga miyaa soomaya maalinkii oo dhan, habeenkiina istaagaya, sidoo kalena aan cadhoonayn? Wuxuu yidhi: haa. Laakiinse Ilyaas calayhi salaam dadkii wuu celiyey maalinkaas isagoon cid beddeshana ka dooran. Maalinkii xigay ayuu qoomkiisa u soo baxay, wuxuuna ku yidhi sidii uu yidhi maalinkii horoo kale. Dadkii ayaana aamusay, waxaana istaagay ninkii maalinkii hore istaagay, wuxuuna yidhi: aniga. Ilyasacna wuxuu doortay ninkii.
Wuxuuna ninkaasi noqday Nabiyullaahi Dulkifl calayhi salaatu wassalaam. Ibliisna wuxuu bilaabay inuu shayaadiinta ku yidhaahdo, waxaan idinku ogahay hebel hebel. Arrinkaasna uu cajsi geliyey shayaadiintii. Markaasuu yidhi, haddaba aniga iyo isaga noo kala baxa oo aniga igu daaya. Ibliis ayaa yimid isagoo iska soo dhigay suurada sheekh weyn oo faqiir ah, wuxuuna u yimid markii uu sii seexanayay, balse habeenii maalinna ma uusan seexan jirin marka laga reebo hurdadan yar ee habeenkii. Markaas ayuu albaabka ku soo garaacay. Markaasuu Dulkifli yidhi, waa kuma qofkaasi? Markaasuu yidhi isna, wadaad weyn oo madluum ah. Dulkifli ayaana istaagay, wuxuuna furay albaabkii. Kadibna wuxuu sheekhii bilaabay in uu nabiga uga warramo muran soo kala dhex galay isaga iyo qoomkiisa, iyo waxa ay ku sameeyeen iyo qaabka ay u dulmiyeen. Hadalkii ayuuna aad ugu dheeraaday ilaa la gaadhay wakhtiga uu Dulkifli calayhi salaam fadhiisan jiray majliskiisa, dadkana uu dhex fadhiisan jiray. Wakhtigii yaraa ee uslahaa indhaha isku qabsana way dhaaftay. Kadib Dulkifli ayaa yidhi, haddii aan tago majliska waxaan kuu qaadi doonaa xagga majliska oo xaqaaga ayaan kaaga soo dhicin doonaa. Sheekhii iyo Dulkifli calayhi salaam ayaa soo baxay, wuxuuna yimid majliskiisa isagoon seexanin, laakiinse sheekhii ma uusan imanin majliska, wuxuuna majlisku dhammaaday isagoon sheekhu imanin. Waxaana majliskii la qabtay maalinkii labaad, laakiinse sheekhii weli ma uusan iman. Markii uu Dulkifl calayhi salaam uu gurigiisa u laabtay si uu in yar indhaha iskugu qabto, ayuu sheekhii u yimid, albaabkiina ku soo garaacay. Markaasuu Dulkifli yidhi, waa kuma? Wuxuu yidhi, cajuuskii weynaa ee madluumka ahaa. Albaabkii ayuu ka furay, wuxuuna yidhi, miyaanan ku odhan markaan majliska fadhiisto ii imo? Wuxuu yidhi sheekhii, iyagu waa duulka ugu dhaqanka xun, haddii ay ogaadaan inaad fadhido waxay odhan annaga xaqaaga ku siinaynaa, markaad istaagto ee aad tagtana way idafirayaan ama ay inkirayaan. Markaasuu Dulkifli yidhi, hadda dhaqaaq oo bax, markaan majliska imaado ii imow aniga. Hurdadii yaraydna way dhaaftay, wuuna yaro sugay, balse sheekhii ma uusan arkin. Waxaana qabatay lulmo. Qayb ka mid a ehelkiisa ayuu ku yidhi, ha u oggolaanina cidna inay u soo dhowaato albaabkaas ilaa aan ka seexanayo, hurdo iga tan badan ayaa ay haysee. Sheekhii ayaa yimid, waxaana loo diiday inuu soo galo. Wuxuu yidhi, shalay ayay ahayd markaan u imanayey, waxaana Dulkifli u sheegay arrinkayga. May wallaahi. Wuxuuna amray inaanay cidina albaabka u soo dhowaan. Odaygii ayaa istaagay, wuxuuna iska dhigay oo uu isu ekisiiyey gidaar, wuxuuna galay gurigii, albaabkii ayuuna gudaha ka gargaraacay. Waxaana hurdadii ka soo toosay Dulkifli calayhi salaam, wuxuuna ehelkiisa ku yidhi, miyaanan idin amrin inaydan cidina ii soo gelinin guriga? Waxay dhaheen, maanan cidina u oggolaan inay u soo dhowaato. Markaasay ku dhaheen, bal fiiri xagga uu ka soo galay ninkani. Dulkifli ayaa istaagay, wuxuuna arkay inuu weli xidhan yahay albaabkii, halka weli ninkii uu guriga kula jiro. Dulkifli calayhi salaam ayaana gartay, wuxuuna yidhi, ma cadowgii Alle? Wuxuu yidhi, haa, wax kastoo aan sameeyaba waad iga hor istaagtay, waxan oo dhanna waxaan u samaynayey si aan kaaga cadhaysiiyo. Alle ayaana ku magacaabay Dulkifli, maxaa yeelay wuxuu kafaalo qaaday oo uu dusha u ritay arrin weyn, uuna oofiyey. Dulkifl, Elyasac, Elyaas, Xisqiil, Kaabil bin Yuufanna, Yuushac bin Nuun, Muusa iyo nabigeena Muxamedba calayhi salaatu wasalaam dhammaantood.